Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa salaan iyo mahadnaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanuu madaxweyne Ciro xusay in xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti uu ku dhisan yahay walaaltinimo, dhiig, dhaqan, dhaqaale iyo dana wadaag ah oo taariikhi ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo wadaaga xidhiidh qoto dheer oo dhinacyo badan leh, sidaasi darteedna ay lama horaan tahay in la sii xoojiyo ka wada shaqaynta danaha wadaagga ah iyo iskaashiga arrimaha waxtarka u leh ee labada dal iyo labada shacab. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay mar walba diyaar u tahay kor u qaadista iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan iyo arrimaha u adeegaya labada dal. Waxaanay madaxweyne Ciro ku bogaadisay amniga, xasiloonida iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr. Hadalkan ayuu madaxweyne Ciro ka sheegay kulan uu maanta la yeeshay wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye, islamarkaana kulankaasi diiradda lagu saaray adkaynta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, xasiloonida, ganacsiga iyo dhaqaalaha, dhaqanka iyo isku socodka bulshada labada dal. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Dayr ayaa kulankaasi ku sheegay inuu ku soo dhammaaday isfaham iyo niyad wanaag, iyadoo labada dhinacna ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay sii xoojinta saaxiibtinimada, nabadda iyo wadajirka gobolka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.